الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal mahad iska leh. Waxaan wax yar ka taaban doonaa sida muxaadaradu ay tahay salafkii ridwaan ullaahi calayhim iyo qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka waa istaagga habeenkii marka af Soomaali laga dhigo, habeenkii oo salaad loo istaago. Waxaa kale oo lagu magacaabaa tahajud. Tahajudkuna waxa weeye qofka hurdada ka soo kaca oo u istaaga salaada. Sidaas ayaa almutahajid ay culimmada luqadu ku tilmaameen, oo waxay yidhaahdeen altahajudu bilqiyaami min annowm. Sidaasay dhaheen dadkii taabiciinta ahaa ee Qur'aanka fasiray, Mujaahid iyo Calqama iyo Aswad iyo kayrkoodba. Altahajudu bacda annowm waxa weeye soo kicitaan qofku uu soo kaco hurdo kadib oo uu salaad u istaago. Sidaas darteed waxaa la odhan karaa tahajud laguma tilmaamayo haddaan la seexan, ma aha tahajud. Yacni qiyaamo leyl wuu soo geli karaa wixii cishaha ka dambeeya, laakiin tahajudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiintana Alle subxaanahu wa tacaala sunno uu u jideeyey ah dadka saalixiinta addoommadiisa Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysta habeenkii, waa tahajud bacda annowm, markay seexdaan kadib inay hurdadii naftooda ka soo toosiyaan, hurdadu markay macaanayd naftooda ay ka soo gooyaan, ay ka soo kacaan firaashkooda iyo gogoshooda si ay Alle subxaanahu wa tacaala u hor istaagaan, ay u baryaan Alle subxaanahu wa tacaala. Saas ayaa waxaa ku tusinaysa gogosha inaanay dhinaca ku qaban karin aayadda kale oo ku jirta suurata Alif Laamiim Tanziil ama suuratu Sajda, ee Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay gogosha inaanay dhinacoodu qaban karin, oo ama ha noqoto culimmada qaarkood say ku fasireen maqribka kadib inaanay cisho salaad hurdo u degdegihayn ee ay tukanayaan, ama ha noqoto inayan gogosha ku negaan karin oo markay seexdaan kadib oo dadku guryahooda aadaan ay hurdada ugu jecel yihiin, ay hurdaduna ugu macaan tahay, rag iyo dumarba ayaanay gogosha qaban karin, oo iyaga iyo gogoshii waxaa ka dhaxeeya is-afgaranwaa, jafwa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tiri tatajaafaa junuubuhum. Jafwada waxaa leeyahay labada qof markay isqaban waayaan oo inay is-afgaranayn. Marka qofkan dhinaciisa mu'minka ah ama gabadhan mu'minadda ah iyo gogoshu isma afgaranayaan, is-afgaran waa baa ka dhexeeya oo kuma macaansanayo, waayo wax ka macaan ayuu dareemayaa. Maxay tahay waxa ka macaan hurdada oo uu rabaa inuu u tooso? Waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa, Alle subxaanahu wa tacala inuu hor istaago oo yadcuuna rabbahum, siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Cabsi ayay Alle subxaanahu wa tacaala ka qabaan, cadaabkiisa iyo caradiisa bay ka baqayaan, dunuubtooday ka baqayaan. Saas darteed ayay Alle subxaanahu wa tacaala rabaan inay hor istaagaan. Waxay rabaan oo ay weydiisanayaan oo ay damcayaan naxariistiisa iyo jannadiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Waana kan Alle subxaanahu wa tacaala aayado kale ku tilmaamay oo yidhi: wadcuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay ku barya Idinkoo rajaynaya naxariistiisa iyo jannadiisa, idinkoo ka baqaya oo ka cabsi qabo, ka welwelsan naartiisa. Dadka mu'miniintana waa dad welwelsan sidooda, qalbigoodu dad welwelsan yahay wey. Alla subxaanahu wa tacaala siduu ku tilmaamay: waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Alla subxaanahu wa tacaala siduu yidhi: walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaءa wadikra lilmuttaqiin aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun. Mushfiq waa dad welwelsan oo cabsanaya weye. Siduu Alle subxaana wa tacaala kaga warramay aakhira markay tagaan oo janno galaan inay leeyihiin: inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru alraxiim. Bilowgu waxa weeye marka, walaalayaal, tahajud ama qiyaamu leyl waxa weeye salaad loo istaago, la taagan yahay, maaladoo la fadhiyo loo taagan yahay oo la tukanayo, oo habeenkii la tukanayo, oo qur'aankiina la akhrinayo, Alle subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanayo kalaamkiisii, akhrintiisa iyo ku celcelintiisa iyo fahamkiisa, oo Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka qaabka loo akhrinayana uu sheegay oo ah qaab tartiil ah. Tartiilku warattil ilqur'aana tartiilan, si tartiiba oo calaa mahal ah oo kelimad walba la garan karo meeshay ka soo baxday iyo meeshay ku dhacayso iyo siday u fadhiisanayso la fahmi karo ayaa la yidhaahdaa tartiil. Qaabkaas weeye marka qiyaamuleylka maqsuudkiisa loo jeedaa. Waa salaad la tukanayo habeenkii wixii ka bilowda cishaha, qofku markuu seexdo kadib uu soo kaco, qur'aankana uu akhrinayo, uuna taagan yahay, Allana subxaanahu wa tacaala dartiis uu u taagan yahay, wax kale aanay ahayn. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arrinka saasa wuxuu u ballan qaaday waxaanu dadka kale u ballan qaaday Alle subxaana wa tacaala. Waxaas waxa weeye quratu cayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qariyey ee janno uu kuuga abaalgudo. Maxaa dhacay? Waxay soo istaageen habeenkii markii dadku ay hurdeen oo ay hurdada ku macaansanayeen oo u cararayeen hurdada, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u istaageen, hurdadoodii ka tageen, gogoshoodii ka tageen. Ninku wuxuu ka tegayaa xaaskiisii uu jeclaa, uu gogosheeda jiifay ayuu ka soo toosayaa. Gabadhu ninkeedii ay jeclayd oo gogosha ay la jiiftay, dugaalkii ay ku jirtay iyo bustihii ay huwanayd ayay ka soo dhex baxaysaa. Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawaasaysato, Alle subxaana wa tacala u istaagay. Ma suurtoobi karto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka saasu celiyo. Arrinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka ugu abaalgudaya arrinkaa waxaa weeye, Allana subxana wa tacala dadka mu'miniinta uu u farayo, si gaara ugu yeerayo in loo tartamo, isagoon ku waajib yeelin, faralna kaga dhigin Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waa arrin imtixaan oo adag wey. Alsalaatu billeyli wannaasu niyaam ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa aada ugu badan. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska koowaad, saddex xadiis baan ka soo qaadanayna uu ku xusayo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatu billeyli wannaasu niyaam inay tahay shay aada u fadli badan oo qof walba aanu gaari karin, qof walboo mu'mina iyo gabar walboo mu'minadana, nin walboo arday ah iyo qof walboo arday ah oo daalibulcilmi ah, inuu ku dadaalo noloshiisa bilowgeeda, inuu ku dadaalo inuu naftiisa ku layliyo oo ku tababaro inay barato habeenka inay ka adkaato. Haddaanay habeenka ka adkaan, shaydaankana kama adkaan karto, nafteedana kama adkaan karto. Nafka daalibulcilmiga ama daaciga ah haddaanu bilowga noloshiisa ku tababarin salaatuleylka iyo qiyaamuleylka, waxa aayaduhuna tusayaan, axaadiistuna na barayaan inaanu ka adkaan karin nolosha naftiisa iyo shaydaanka inaanu ka adkaan karin. Waxayna tusinaysaa shahawaadka adduunkana inaanu ka adkaan karin. Waxayna tusinaysaa cadowgiisa inaanu ka adkaan karin. Waxayna tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawn adag iyo gargaar adag inaanu ka heli karin haddaanu xiriir la lahayn Alle subxaanahu wa tacaala gaar ah oo weliba habeenkii ah haddaanu la lahayn. Aayaadka qur'aankaynu hadda akhrinay, Suurat lmuzammil Iyo aayaadka Ilaahay janno subxaanahu wa tacaala ugu abaalgaday Suuratu Daariyaat, iyo aayadda Alle subxana wa tacaala nebiga Suuratu Israa ugu ballan qaaday, saasayna tusinayaan. Saddex xadiisoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo qiyaamu leylka. Waxa weeye, maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu warinayo Abi Malik Alashcari, nin la yidhahdo saxaabiya, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati lagurafan, jannada guryo ayaa yaal buu yidhi. Guraf guryo weeyaan, guryo aada u qurux badan. Yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Guryahaas bannaanka markaad joogto, gudaha waad arkaysaa muraayad iyo luul. Waxa weeye guryahaas aada u qurux badan oo aad gudaha ka arkayso wixii ku jira. Bannaanka markaad joogtana wa yuraa baatinu daahiruhaa min baatiniha, gudaha dibadda markaad joogtana aad arkayso bannaanka wixii yaalla haddaad gudaha joogto. Markaasi la yaabay asxaabtu ridwaan ullaahi calayh, ilan guryo dhagaxa iyo guryo dhoobaah iyo guryo maaragtay balli iyo qoryo laga sameeyey arkayaan adduunyada. Qaaluu: liman ya rasuula Allah, liman hadihi alguraf? Guryahaas yaa iska leh, rasuulkii Allow? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu ku sheegay, dhegaysta. Liman acama aطacaam, liman acama alطacaam wa ataaba alkalaam wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Saddex baa iska leh buu yidhi. Dad saddex sifo dadka ku sifooba, rag iyo dumar waxay yihiin, ayaa guryahaas iska leh. Waa dadka raashinka quudiya, dadkay wax siiyaan, way quudiyaan marti iyo socoto iyo qof miskiin iyo qof baahan iyo qof martigeli, raashinka aad bay u quudiyaan, afurinta iyo ramadaanada iyo keyrkeedba. Hadalkoodana waa wanaajiyaan. Ataaba alkalaam, hadal xun oo jurux leh kama soo baxo, ma caytamaan, ma afxuma, ma waa hadal macaan oo wanaagsan bay ku hadlaan oo xisaan oo tayiba. Hadalka dad kuma duraan, qofna hadal kuma duro, hadal xun ma sheego, afkiisu ka adag yahay, carabkiisu ka adag yahay. Liman ataaba alkalaam, wuu hadlayaa laakiin hadal qurux badan oo hufan buu ku hadlaya. Wa sallaa billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina tukaday iyadoo dadku hurdaan, xilliga dadku hurdaan. Taas ayaa xoojinaysa inaan leenahay salaatu leylka ama qiyaamka ama tahajudku waa soo kicitaan hurdo kadib, hurdo kadib. Haddii kaleeto imtixaan kuma jiro, adaygna kuma jiro. Qofku waxaa la rabaa inuu seexdo, laakiin hurdadu ka soo kaco isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa agtiisa yaalla xeerinaya oo raba. Xadiiska labaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Salaam. Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabigaas ah ee culimmadii Yuhuudda ka mid ahaa soona islaamay, wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu slam markuu Madiine yimi, dadka ayaa injafala annaasu ilayhi, dadkii baa u soo kacay, way ku soo dideen. Markay ku soo dideen ayaan aniguna soo kacay, waan fiiriyey, dadkii buu la hadlaayey, wejigiisaan fiiriyey. Facaraftu ana wajhahu laysa biwajhi kaadib, wejigiisa waxaan gartay buu yidhi, waa nin caalimo kutubtii hore wax ka yaqaana, wejigiisu inaanu beenlow ahayn ayaan fahmay buu yidhi. Markaasuu hadalkii ugu horreeyey dadka ku yidhi wuxuu ahaa: ayuha annaas, afshu salaam, afshu salaam, waatcimu alطacaam, wasiluu alarxaam, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, tadkhulu ljannata bisalaam. Ayuha annaas, dad yahow, dhegaysta oo maqal. Afar arrimood baa laydin sheegay. Afshu salaam, salaanta fidii. Salaanta waxay keenaysaa maxabo adiga dadka walaalaha muslimiinta ah, isjeclaan bay keenaysaa, kalgacal bay keenaysaa, xumaantii iyo dhibkii iyo cadaawaddii bay meesha ka saaraysaa. Dadku hadday isa salaamaan keliya, iyagoon waxba ka wada hadlin, waxay ku muransan yihiin xataa iyagoon ka wada hadlin, hadday isa salaamaan keliya, waxa weeye dadkaas nabad baa Ilaahay dhex dhigaya iyo kalgacal. Afshu salaam wa atcimu aطacaam, raashinkana quudiya. Waa xadiiska labaad uu ka xusan tahay. Atcimu aطacaam, wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenkii tukada marka dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiiska saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiis dheer weeye, halaathun darajaat, saddex arrimood waa darajaad kor Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu jannada kor ugu qaado darajaadkooda. Maxay tahay? Ifshaau salaam Wa itcaamu alطacaam waasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Waxa weeye salaada habeenkii ay dadku tukadaan, Ilaahay subxana wa tacala darajaadkoodu kor ugu qaadaa, raashinka oo ay quudiyaan, salaanta oo ay fidiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu Qur'aanka ugu xusay dadka quratu cayn gaar ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ahayd maalinta jimcada ah salaada fajarka wuxuu ku tukan jiray laba suuradood oo ka sugan nebigu calayhi salatu wasalaam inuu laasimi jiray, sida Anas radia allahu canhu uu leeyahay, kama tegi jirin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratu Saajida, Alif Laam Mim Tanziil, iyo suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan. Suuratu Alif Laam Mim Sajda iyo suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan Xiinu Min Addahr Alinsaan, labada suuradood culimmadu waxay yidhaahdeen, muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan suuradood ugu tukan jiray salaada fajr yowm aljumca, maalinta jumca? Horta awalan waxaan ognahay salaadaha salaada ugu fadli badan, salaada ugu fadli badan cala alidlaaq waa salaada fajarka oo jamaaco lagu tukado maalinta jimcaha. Afdalu salawaati wey, salaada ugu fadli badan weeye salaadaha. Maxaa yeele salaada fajr salaadaha way ka tilmaamanta. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kana mashhuudan. Waxay yidhaha culimmadu salaada fajar yacni waa mashhuud, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka qayb gelaysa oo ka markhaati kacaysa. Salaada fajar markay saa uga tilmaaman tahay salaadaha ayaa maalinta jimcana markay dhacdo maalin jimce ayay maalinta jimcana maalmaha ugu fadli badan tahay, maalmaha ugu fadli badan tahay. Yowm aljumca afdal alayaam waay, waa ciiddii muslimiinta, waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu u qariyey kana ilduufiyey yahuud iyo nasaara laga ilduufiyey. Maxaa yeele way naga dambeeyaan annaga jimcada markaan ciiddeenna ay tahay oo fasaxeenni ay tahay oo maalintaynu ciidayno ay tahay isu imaanayno. Yuhuud waa naga sii dambaysaa, waa sabti, axadna waa nasaara, waa ka sii dambaysaa. Marka annagu waa ka dambaynay, zaman ahaan waan ka dambaynaa. Saas darteed buu nebigu alay sla slam wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna alawaluun, naxnu alaakhiruun. Zaman ahaan annagaa dambayna, laakiin xaggii fadliga iyo jannada annagaa uga horeyna. Maalintii jimcana saasaan uga hormarnay oo aan fasaxa uga hormarnay. Nebigu alayh salatu slam labadaas suuradood marka waxay yidhaha culimadu wuxuu ugu tukan jiray horta maalinta qiyaamadu inay kacayso maalinta jimcaha ayaa axaadiista ku sugan. Wuxuu rabay nebigu alay slam labada suuradoodba qiyaamaha waa lagu sheegayo inay dadku xusuustaan aakhire, inay xusuustaan labada aayadoodba, labada suuradoodba aakhire way ka hadlayaanoo aakhire iyo waxaa jira janno iyo naar waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayaa, oo mid walba jannadana waa lagu faahfaahiyey, waxbaa lagaga sheegay, naartana waxbaa lagaga sheegay. Labada suuradood mid walba Ilaahay dadka mu'miniinta iyo gaaladaba wuu ku sifeeyey camalkooda, oo qolona qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adeecsan, habeenkii tukanaysa, Ilaahay baryaysa, u khushuucsan oo u khuduucsan way, qolna qolo Ilaahay subxaana wa tacaala beenisay oo ku gaalowday wey, faasiqiinta iyo faajiriinta iyo kafaradu. Marka dadka mu'miniintana maadaama qiyaamadiina soo dhowdahay, jannadii iyo naartiina albaabadoodii lasoo furay, waxaa la leeyahay dadka mu'miniinta ku biira oo xusuusta. Labada suuradoodba qiyaamuleylka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusay oo ah waxyaalaha jannada lagu kasbado. Labada suuradoodba Ilaahay subxaana wa tacaala quratulcaynka uu huwinayo ama u qariyey dadka mu'miniinta ah ee asxaabuleylka ah, habeenkii soo kaca, labada suuradoodba Ilaahay subxana wa tacala uu ku xusay, aad bayna ugu xusantahay. Haddaynu wax yar ka qaadanno masalan, aynu dhegaysanno, aynu fiirinno, aada u ta'amulno, maxaa nebigu alay u laasimi jiray, uga hadli jiray, sida Ilaahay subxana wa tacaala ugu xuseeyo. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Alif laam mim. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Am yaquuluuna iftaraah bal huwa alxaqu min rabbika litundira qowma ma ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش، ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Labada suuradoodba waxaa ku xusan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu uumay. Insaankana waxaa la abuuray maalinta Jimcada, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu calayhi salatu salaam nooga sheegay, oo maalin Jimca ayaa Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray. Maalintaasaana jannada laga soo saaray, maalintaasaana qiyaamadu kacaysaa. Waa maalinta Jimcada fadligeeday ka mid tahay.
ثم الذي خلق وخلق الإنسان من طين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد، بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Waxaan arkaynaa Alle subxaana wa tacaala inuu dadkaas dhinacyadoodu habeenkii ay ka soo tooseen uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Xaalkoodii buu fasiray Alle subxaanahu wa tacaala, noo sifeeyey, sababtana waa noo sheegay oo yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay sabab uga dhigaan inay ka baqayaan, Allana ka rajaynayaan janno, wixii ay haysteenna waxbay ka nafaqaynayaan.
Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalguday falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Marka culimmada qaarkood waxay leeyihiin dadka ahluleylka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala quratu cayn ay ku farxaan ayuu maalinta qiyaamo Alle subxaanahu wa tacaala u qariyey oo aan cidina arag ayuu Alle subxaanahu wa tacaala siinayaa oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qariyey, maadaama iyaguna habeenkii salaadooda ay qarinayeen oo ay dadkoo hurdo tukanayeen oo Ilaahay baryayeen u soo jeedeen oo hurdadoodii macaanayd iyo gogoshoodii iyo raaxadoodii uga tageen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ugu abaalguday. Suuradda labaad lafta nafsa shay Ilaahay subxana wa tacaala saas oo kale ayuu ku xusayaa. Waana ku aragnay Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, hal ataa cala alinsani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura, إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا، إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عينا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ka yidhaahdo: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا، واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا، ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. Ilaa uu Ilaahay subxana wa tacala yidhaahdo si aad arrimahaad u hesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaas iyo xariirtaasu ku huwiyo, udkur isma rabbika bukratan wa asiilan, galab iyo subaxba Ilaahay xus, habeenkiina wakhti dheer Ilaahay u sujuud oo u soo jeed oo u kac. Marka dadka mu'miniinta Ilahay wuxuu ku sifeeyey inay Qur'aanka u soo jeedaan, inay sujuud dheer leeyihiin, inay qiyaam dheer leeyihiin oy taagan yihiin, inay rukuuc u dhexeeyaan, intaas inay habeenkooda ku bixiyaan. Siday yidhaahdeen culimmadu, Ilaahay subxana wa tacaala marka uu leeyahay yani waladiina yabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, yacni kuwa ku barya habeenkoodii oo ku bixiyey inay u dhexeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo u rukuucaya, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo u sujuudsan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo u taagan, sida uu Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay. Marka Alimaam Tabari wuxuu leey waxay ka dhexeeyaan rukuuc iyo sujuud iyo qiyaam iyo qiraa'ati Qur'aan bay habeenkoodii uu ku baxay iyo duco ay ducaysanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaan. Inahaas waxay aniga ila tahay Qur'aanka inay qofku hadduu aada ugu noqdo uu arkayo calaamo weyn oo Qur'aanka ku jirta oo ah habeenka iyo dadka mu'miniinta rag iyo dumarba waxaa ka dhexeeya cilaaqo gaar ah, cilaaqadaas oo ah inay habeenkii Ilaahay baryaan. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay jihaad, wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay nafbarid, wuxuu u baahan yahay nafta oo lala diriro. Waxay ila tahay Arrinkaas haddaad Qur'aanka dib ugu noqoto, wanaaggiisa iyo nicmadiisa wax badan ayaad ka arkaysaa. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood haddaynu u noqonno iyo siduu uga digay Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku inuu qiyaamo leylka ka tago ama u nacbaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama da'bigiisa noloshiisu say ahayd haddaynu wax yar ka fiirino. Nebigu calayhi salatu wasalaam, sida Abu Hurayra uu ka warinayo, wuxuu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Imaam Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nisaa'iba way warinayaan. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi salatu wasalaam: Ramadaan kadib soonka waxaa ugu fiican bisha Muxaram, salaadana fariidada kadib, midda waajibkaa kadib, salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu sida uu ka warinayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii aan soo sheegnay oo Abu Malik uu sheegay, isaguna waa ka wariyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Alle subxaana wa tacaala guryo jannada ah u ballan qaaday dadka habeenkii salaada tukada. Jaabir radia allahu canhu, xadiis saddexaad, wuxuu Nebiga calayhi salatu wasalaam ka warinayaa sida Saxiix Muslim ku qoran. Wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu: ina fi lleyli, habeenka waxaa ku dhex jirta, la saacatun, saacad baa ku dhex jirta, laa yuwaafiquhaa, ma waafaqayo, rajulun muslim, qof muslimi ma waafaqo, yas'alu Allaha, weydiisanaya Alle subxaana wa tacaala, khayran, khayr weydiisanaya, min amri addunya waalaakhira, arrin aakhiro ama arrin adduun Ilaahay weydiisanaya, ilaa actaahu iyaahu. Nicmadaas maxaa ka weyn? Qofka mu'minkaa wuxuu haystaa habeen walba, gabadha mu'minadda waxay haysataa habeen walba Ilaahay subxaana wa tacaala saacad ku jirta, waqti. Saacad waa waqti, maaha saacadda 60-ka daqiiqaha aynu naqaano. Saacad waa fatra min azaman, way noqon kartaa waqti ka dheer waqtiga yacni saacadda aynu u naqaan oo 60-ka daqiiqa, ama way noqon kartaa ka gaaban. Yacni waa waqti habeenkii ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslima oo wax weydiisanaya khayr adduun iyo aakhiro, Ilaahay subxana wa tacala ilaa actaahu iyaah, wadalika kula laylatin, habeen walba. Saas darteed, walaalaya, ayaa nebiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa waxay ahayd caadadoodu wakhtigaas inay Ilaahay wax weydiistaan, oo xataa maalintii waxyaalaha dhaca habeenkii ay u dibdhigtaanoo habeenkii ay weydiistaan. Marka uu leeyahay Nabiyullaahi Yacquub, awlaaddiisa ay dhaheen: "Ya abana astakfir lana dunuubana," wuxuu ku yidhi: "Sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa algafuur raxiim." Culimo badani waxay ku fasireen, wuxuu yidhi: waa idin Ilaahay baan dembi dhaaf idin weydiinayaa, yacni habeenkii marka aan usoo tooso oo salaatuleylka ay tahay oo waktiga Ilaahay subxana wa tacaala samaa dunya usoo dego Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu wajiibayo saacadahaas uu dadka mu'miniinta ah uu Alla subxaanahu wa tacaala eegayo kuwa usoo jeeda ee uu ajiibayo, waktigaasaana Ilaahay idiin baryayaa, bay culammada qaarkood ku fasireen. Sidaas oo kale waktiga uu Zakariya ilmala'aanta uu ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u baryayey, waxay culimmadu ku tilmaameen inuu ahaa waqti salaatuleylkiisa iyo mixraabkiisa isagoo ku tukanaya masaajidkiisii ama meeshii uu Ilaahay ugu cibaadaysanayey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nidaa aan cidina waxba ka ogeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeertay. Waa kan Ilaahay subxana wa tacala noogaga sheekeeyey siduu Ilahay u baryay habeenkii. Kaaf haya cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaء khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay subxana wa tacala ayuu hortaagay dadka mu'miniinta. Marka waxay leeyihiin habeenkii inay Ilaahay la showraan, habeenkii inay Ilahay hor istaagaan, habeenkii Ilahay xaajaadkooda u bandhigtaan, Ilaahay subxaana wa tacala cabsida ay ka qabaan naartana ay weydiistaan inuu ka magan geliyo, jannada siday u rajaynayaan inay Ilahay subxana weydiistaan, wax kasta oo khayr addunya, khayr aakhiraba waqtigaasay Ilaahay subxana wa tacala hor dhigaan, Ilaahayna subxana wa tacala u ajiibaa. Qofka mu'minka oo xiriirka tooskaa haysta sidee buu u noqon karaa qof go-an? Sidee buu u noqon karaa qof xiriirka Ilahay subxana, ilaa inuu isagu yahay qof maxruuma oo maxruuma oo Ilaahay subxana wa tacala xiriirkiisu gooyey oo aan la lahayn xiriir inuu noqdo maahayn. Sidee buu u noqon karaa? Sidee buu u noqon karaa qof go-an qofka Ilaahay subxana wa tacala xiriirkaas la leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa waktiga uu fidinayo, raxamaadkiisa Ilahay subxana wa tacala uu siinayo ayaa qof walba oo mu'mina u furan ee hadda ka gaar.
Oo haddii aad hore u samayn jirtana, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dheh. Haddaanay samayn jirin, caadadaada aanay ahaynna, goy macaasida iyo waxa kusoo jeedo iyo habeenkii waxa aad kusoo waqtigaa ku dhuminayso. Ilahay subxana wa tacaala hor istaag oo Ilaahay subxana wa tacaala bari oo Ilahay dantaada u sheego. Ilmo la'aan haddaad tahay u sheego, cilmi la'aan haddaad tahay u sheego, tabaryaraan haddaad tahay u sheego, gargaar haddaad u baahan tahay warso, cid haddaad ka baqayso weydiiso. Maxaa kaa hortaagan habeenkii inaa Ilaahay la faqdo oo Ilaahay xaajadaada u dhiibato? Saasay yeeli jireen dadkii mu'miniinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala suu nooga sheegay. Nebiga calayh salatu wasalaam see ahaa xaalkiisu habeenkii, sidee buu ahaa? Caaisha radia allahu canha ayaan ka warsanaynaa, iyadaa noo sheegaysa, um lmu'miniin radia allahu tabaaraka wa tacala canha. Waxay leedahay um lmu'miniin Caaisha radia allahu canha, nin baa u yimi Cabdullaahi bn Abi Qays la yidhaahdo radia allahu canhu. Qaalat, waxay ku tiri, qaalat Caaisha radia allahu canha: laa tadac qiyaama alleyl, niyahow ha dhaafin qiyaam leylka, qiyam leylka ha dhaafin, faina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kana laa yadachu, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin bay tiri. Wa kaana idaa marida, xataa hadduu xanuunsado, aw kasala, ama uu xooga caajiso, sallaa qaacidan, isagoo fadhiyaha buu tukan jiray habeenkii. Xataa salaadda naafiladaana way furan tahay habeenkii in la tukan karo adoo fadhiya. Imaam Abi Daa'uud baa ku warinaya sunantiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaan habeenkii tukan wuu ka digay oo wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ya Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun mithla fulan, hebel oo kale ha noqon, kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl, habeenkii buu tukan jirayo uu iskaga tegey, marka uu iska daayey. Imaam Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Yacnaa ninkaa nebigu alayh salatu slam dhaliil buu usoo jeedinaya adag oo ah inuu habeenkii tukan jiray oo ka tegey. Ninkanna wuxuu leeyahay hala mid noqon habeenkii. Nebigu calayh salaatu wasalaam see u tukan jiray? Cabdullahi bni Cabbaas aan weydiino radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: bitu cinda khaalati Maymuuna, habaryartay Maymuuna ayaan habeen la baryey, wanabiyu sala allahu alayhi wasalama cindaha, habeenkii kaltankeeda bay ahaydoo xaasaskii nebiga alayh salatu salaam maadaamay ka mid ahayd. Fataxadata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nebigu alayh slat slam wuxuu la warramay maca ahlihi, xaaskiisii buu cabbaar la sheekaystay, saacatan waqti, uma raqada, markaasuu seexday. Falama kana thuluthu lleyl alaakhir, habeenka qaybtiisii dambe saddex meeloodoo meeshii u dambaysay markay ahayd, aw bacdahu, ama qaybtiis ka mida, qacada fa nadara ila asamaa, wuu fadhiistay nebigu alay slam, soo booday, wuu fadhiistay. Fa nadara ila asamaa'i, samaduu eegay nebigu alayh salatu slam. Guryuhu guryo yaryar bay ahayn, iridda looga soo baxo markiiba. Samaduu eegay, markaasuu wuxuu akhriyey: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaati liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqcuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Aayadahaasuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa khatama suura, suurata Ali Cimraan khawaatimkeeda ilaa uu khatimay. Uma qaama ila alqirbati, markaasuu qirbadkiibuu tegey, biyuu ka shubtay, faadlaqa shinaaqa, afkeeduu furay, uma saba fi ljafnati, weelkii uu ku weysaysan jiray ayuu ku shubtay kalaxi, biyuu ku shubtay kalaxi, markaasuu qaatay. Fatawada'a wudu'an xasanan, weyse aad u wanaagsan oo qurux badan ayuu weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lam yuktir waqad ablaqa. Faqaama fasallaa, markaasuu istaagay oo wuu tukaday. Faqumtu, aniguna waan istaagay, watawada'tu, waan weysaystay. Waa wiil yar oo kuraya, 10 jira. Markaasaan aniguna weysaystay. Faqumtu can yasaarihi, bidixdiisaan soo istaagay, bidixdiisa ma uu garanayn, bidixdiisuu soo istaagay. Faakhada biudni, dhegtayduu qabtay oo wuu isoo qabday. Faadaaranii can yamiinihi, midigtiisuu i keenay, dhinaciisa midigta ah ayuu nebigu calayh salaatu wasalaam si tartiiba usoo istaajiyey wiilkaa salaada la baray, salaatu qiyam leyl. Dadka saa kusoo koray maxay noqon doonaan? Baaraka allahu fiikum. Can yamiinihi fatataamat salaatuhu, fatataammat salaatuhu, waxay ku dhammaystirantay oo salaad isku dhammaystiran ay ku dhammaatay 13 rakca, 13 ragcadood, 13 ragcadood ayuu tukaday nebigu calayh salaatu wasalaam. Uma tajaca, markaasuu dhinacaa dhigay oo dhulka xoogaa yar seexday.
Fanaama xataa nafakha, wuu seexday ilaa neeftiisu ay soo baxdo ama khuradiisu ay soo baxdo. Wa kaana idaa naama nafakha, haddii uu markaa seexdana waa la maqli jiray nafaskiisa ama khuradiisa. Faaadanahu Bilaal, Bilaal ayaa maaragtay markaa salaaddii fajar ugu yimi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Fasallaa walam yatawada', yacni wuu kacay nebigu alayh salatu wasalaam, salaaddii buu tukaday. Yacni neef ayaa maaragtay ka soo baxay salaaddu, aad uguma uu maaragtay hurdada uma seexan, xoogaa yar oo nasasho ah ayuu maaragtay nebigu alayh salatu wasalaam in yar oo salaatuleylkii u fududaysa si uu ugu diyaar garoobo salaaddii fajar. Marmarna saas wuu yeeli jiray nebigu calayh salatu wasalaam, inuu dhinaca u seexdo salaatuleylka markii uu ka dhammaado, si ay xoogaa nasasho yar ugu noqoto oo maarata salaada fajarka uu si nashaad leh ugu tukado. Walam yatawada. Wa kana fii ducaa'ihi, ducooyindiisii markuu baxay oo guriga ka baxay waxaa ka mid ahaa: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahu qalbigayga nuur ka yeel, wa fii basarii nuuran, indhahayga ilaahu nuur ka yeel, wa fii samcii nuuran, dhegahayga iyo maqalkayga ilaahu nuur ka yeel, wa can yamiinii nuuran, midigtayda ilaahu nuur dhig, wa can yasaarii nuuran, bidixdayda ilaahu nuur dhig, wa fawqii nuuran, korkayga ilaahu nuur dhig, wa taxtii nuuran, hoostayda ilaahu nuur dhig, wa amaamii nuuran, hortayda ilaahu nuur dhig, wa khalfii nuuran, gadaashayda ilaahu nuur dhig, wajcal lii nuuran, ilaahu nuur ii yeel. Alla subxaanahu wa tacaala nuur inuu siiyo. Wazaada bacduhum: wa fii lisaanii nuuran, carabkayga ilaahu nuur saar. Wadakara wacasabii wa laxmii wa damii wa shacrii wa basharii, intaasba waa la xusay iyadana. Riwaayad kalena: wajcal fii nafsii nuuran waacdim lii nuuran. Wa fii ukhra limuslim, imaam Muslim riwaayad kale warinaya: allahuma acطinii nuuran, ilaahu nuur isii. Intaas nebigu alayh salatu salaam salaadda markii u soo baxay ayuu sidaa ugu ducaysanayay. Walaalayaal, waxaad arkaysaan marka jidka uu jideeyey nebigu alayh salatu salaam asxaabtiisa iyo salafkiisa iyo ummaddiisa wanaagsan sida ay tahay inay habeenkii Ilaahay baryaan, oo wakhtigaasoo kale oo haadi ah oo degan oo dadku aanan arkayn Alle subxana wa tacala aada ugu xirnaadaan. Wuxuu leeyahay habeen kaleeto isagoo ka warramaya: inahu raqada cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, nebiga calayhi salatu wasalaam ayuu seexday. Fastayqada, nebigu wuu soo kacay, fatasawaka watawada'a. Waa loo diyaarin jiray nebiga cadaygiisa intaanu seexan habeenkii cisha ayaa meel loo sii dhigi jiray, waysadiisana meel baa loo sii dhigi jiray. Dadkii saalixiinta ahaayo kadambeeyey asxaabtii o dhanna saasay ahaayeenoo habeenkii waa loo diyaarin jiray. Inta aanay seexan ayay cadaygooda iyo waysadooda iyo xataa qaarkood waxay diyaarsan jireen dhar aad u qurux badan oo ay gashtaan markay salaatuleylka tukanayaan. Waxaa la sheegay Tamiim Addaari inuu thoob ku iibsaday 1000 dirham, inuu thoob ku iibsaday si uu habeenkii salaatuleylka keliya ugu tukado oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ugu hor istaago. Siday ugu maaragtay dadaali jireen. Marka uu soo kacay ayuu aayadaha akhriyay suuratu Ali Cimraan xataa khatama suura, uma qaama fasallaa rakcatayn ataala fiihima arukuuc, alqiyaama walrukuuc. Laba ragcadood ayuu tukaday aad u dheer. Waan garanaynaa habeenkii noocyay u ahayd salaadda. Kolalka qaarkood laba ragcadood uu ku dheeraado oo shan jus uu ku tukado, afar suuradood ama saddex suuradood uu isdaba dhigo ayuu kolalka qaarkood ku tukan jiray. Kolalka qaarkoodna wuu gogoyn jiray, 10 ragco, 11, 13 ayuu tukan jiray. Kolalka qaarkood shan ragco oo isku xidhiidhsan. Marka arrinkaasna waxaa qaacido u ah salaatu leyli mathna mathna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleylku waa laba labo, laba labaad u tukanaysaa. Faidaa khashiya axadukum alfajra, haddaad ka baqdo waagii inuu kugu beryana, hal ragco oo ku witr kugu noqota ku tuko ayuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Habeenka nebigu marka saasuu ahaa, sida Caaisha radi allahu canha ay ka warramayso. Xadiis kalaan kusoo khatimaynaa habeen leylkiisa suu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin ayaa weydiiyey, Cubayd ibni Cumayr la yidhaahdo, nebiga calayhi salatu wasalaam habeenkiisu siduu ahaa licaaisha. Qaala licaaisha radia allahu canha: akhbiriina biacjabi ma ra'ayti annabiya sala allahu alayh wasalam. Nebiga wuxuu ugu yaab badnaa oo aad ka aragtay noo sheeg. Markaasay tidhi, cabaar bay aamustay, cabaar ayay aamustay Caaisha radi allahu canha. Waxay la aamustay nebiga alay sla soo xusuusiyey ayaa la aamustay. Fasakatat uma qaalat, markaase waxay tidhi: lama kaanat alleyla, lama kaanat, markay ahayd habeen min allayaali, habeenada ka mida, qaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishay, markuu guriga yimi, dariinii atacabadu leylata lirabbi, idhaaf buu yidhi, caawa aan Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysto, yacni xaqaagii aada lahayd idhaaf, caawa aan Ilaahay u cibaadaysto. Qaalat waxay tidhi: wallaahi inii uxibu qurbaka, rasuulkii Allow, ku dhowaanshahaaga waan jeclahay, wa uxibu maa yasuruka, wixii ku farax gelinayana waan jeclahay, hadday salaadda ku farax gelinayso waan jeclahay oo waxba kama qabo. Qaalat waxay tihi: faqaama, wuu istaagay, fatatahara, markaasuu weysaystay, uma qaama yusallii, markaasuu u istaagay inuu tukado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaalat: falam yazal, kama uu zuulin, yabkii, inuu ooyo isagoo tukanaya, Xataa balla xijrahu, ilaa dhabtiisa ay oohintiisu buuxisay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qaalat wa kaana jaalisan, wuu fadhiyey oo fajalasa yabkii, falam yazal yabkii, kama uu suulin inuu oynayo calayhi salaatu wasalaam, xataa balla lixyatahu, ilaa garkiisa ay oohintiisu buuxiso. Qaalat uma bakaa, haddana wuu ooyey, xataa balla alarda, ilaa dhulkii u buuxiyo oohintiisu ay dhulku calayhi salaatu wasalaam, xataa balla alarda. Fajaءa Bilaalu, Bilaal baa yimi, yu'dinuhu lisalaati, salaaddii isagoo Bilaal uga warramaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegaya salaaddii fajr loo soo gaaray. Falamaa ra'aahu yabkii, markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo oynaya, qaala: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, tabkii waqad gafara Allahu laka ma taqadama min danbika wama ta'ahara. Rasuulkii Allow, ma oynaysaa adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaagii hore iyo dembigaagiiba dambeba uu dhaafay Alle subxaanahu wa tacaala? Qaala wuxuu yidhi: afalaa akunu cabdan shakuuran, miyaanan ahaanayn addoon Ilaahay u mahadiya haddii xataa la ii dembi dhaafay? Laqad nazalat calaya alleyla, caawa waxaa igu soo degay aayatun, aayad baa igu soo degay, weylun liman qara'ahaa, wuxuu hoog leeyahay qofkii waxaa hoog leh akhriya, walam yatafakar biha, oo aan ku fekerin. Markaasuu akhriyay: ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaayaatin liuli lalbaab. Aayaddii kulligeed ayuu akhriyey. Ibnu Xibaan fii saxiix ayuu ku wariyey, waana xadiis xasana. Nebigu calayh salatu salaam marka walaalayaa habeenkiisu saasuu ahaa, asxaabtiisu siday ahayd iyaguna sidaasoo kale ayay ahaayeen. Mucaawiya ibn Qura wuxuu leeyay: dakhaltu cala Alxasan, Xasan ayaan usoo galay, waa Xasan Albasri taabiciya, wa huwa mutaki calaa sariirihi, faqultu waxaan idhi: ya Aba Saciid, ayu alacmaali axabu ila Allahi, acmaasha maxaa Ilahay ugu jecel yahay? Qaala: asalaatu fi jawfi lleyl wannaasu niyaam. Wa can Alawsaaci, isaguna taabiciya, wuxuu leeyahay: balaganii anahu man ataala qiyaama alleyl, waxaa i soo gaartay, yani ama kutubtii ama cilmi hore iga soo gaartay, man ataala qiyaama alleyl khafafa Allahu canhu yowma alqiyaama, qofkii habeenka qofkii soo jeeda oo salaad ku soo jeeda, khafafa Allahu canhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u fududaya. Cabdullahi bni Abilhudayl wuxuu leeyahay: qiyaamu alcabdi fii jawfi alleyli ila salaati, habeenkii soo jeedka uu salaada u istaago qofku, nuurun lahu yascaa bayna yadayhi yowma alqiyaama, nuur buu u yahay maalinta qiyaama hogaaminaya, dulumaadka marka la joogo ayuu hogaaminaya. Yaziid Araqaashi wuxuu leeyahay: bituuli tahajudi taqaru cuyuun alcaabidiin, habeenkii soo jeedkiisa badan ayaa dadka caabidiinta ahi ay aad u jecel yihiin oo wax kasta uga jecel yihiin. Waayo bituuli dama tafraxu quluubahum, haraadka maalintiina qulubtooda ayaa ku faraxda. Wuxuu leeyahay Wakiic: xadathana Sufyaan can Mansuur can Ibrahim kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun. Aayaddaa markuu fasirayay wuxuu yidhi: kanuu qaliila min alleyli ma yanaamuun, habeenkii wax yar bay seexan jireen. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu canhu, asxaabtii nebiga calayh isalaatu wasalaam, isagoo ka warramaya: kanuu qaliilan qala laylatin, habeen wuu yaraa, bihim ilaa salluu fiiha, way tukan jireen asxaabtu. Kaana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yamuru bilaaya, aayad buu soo mari jiray habeenkii isagoo salaada tukanaya, sida laga warramay Suuratu Tuur, isagoo habeen akhrinaya, watuuri wa kitaabin mastuur, ama wuxuu maqlay qof akhrinaya fii raqin manshuur walbayt almacmuur walsaqfi almarfuuc ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayaddaa markuu maqlay dhulka ku dhacay, markaasaa la qaaday, gurigiisuu tegey. Ayaamaa lasoo booqanayay oo inuu xanuunsan yahay loo malaynayay, xanuunkaayana wuxuu ah aayadda ula xanuunsaday keliya ayay ahayd wax la xanuunsaday, radia allahu canhu. Marka ayaamo dhan ayaa lasoo booqanaya oo aan la ogeyn wuxuu la xanuunsaday inay tahay cadaabta Ilaahay subxana wa tacala suu iga baqayo. Nin baa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, walaalayaal, waxyaalaha ina hortaagan weeye aynu ogaano, maxaa inaga hortaagan qiyaama leylka? Qiyama leylka maxaa inaga hortaagan? Ilaahay subxana wa tacaala maxaan ula la'nahay inaan khalwo la yeelano habeenkii oo aan habeenkii la warrano Alle subxaana wa tacaala? Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa la weydiiyey su-aashaas. Wuxuu yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi: ma nastatiicu qiyaama alleyl, habeenkii waan soo kici kari la'nahay, qiyaama leylkina waan awoodi kari la'nahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aqcadatkum dunuubukum, dunuubtiina ayaa meesha idin dhigtay buu yidhi. Nacam, dunuubteenna ayaa meeshayna dhigtay, wax kale oo qofka hor istaagaya ma jiraan oo ahayn dembigiisa. Ina arajula la yuxramu qiyaama alleyli bidanbi yusiibu, dembi uu galay ayaa qiyaama leylka uu la weynayaa. Salaad fariid uu ka tegey Ama xaaraan u eegay ayuu la weynaya qiyaamu leylkii, ama uu xaaraan u cunay ayuu la weynaya qiyaamu leylkii, ama hadal xun uu ku hadlay ayuu la weynaya qiyaamu leylkii. Waxaa la weydiiyey Xasan: "Ma baalu almutahajidiina min axsani innaasi wujuuhan?" Dadka maxay yihiin dadka ugu qurux badan, wejigooda ugu qurux badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: "Liannahum khalow biraxmaan." Alle subxaanahu wa tacaala ayay la keli noqdeenoo faalbasahum min nuurihi nuuran, markaasuu wejigooda Ilaahay subxaana wa tacaala nuur huwiyey. Saasuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mubaarak: haddii habeenku uu mugdi noqdo, markaasay u istaagayaan Alle subxaana wa tacaala, markaasuu habeenku ka gadoomaya iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, marka ay dadka ahlu dunyada ahi ama dadka adduunku markay hurdo qararac leeyihiin oo ay hurdada ku jiraan. Sidaas ayuu ahaa xaalkoodu. Waxaan kusoo khatimayaa sidee buu ahaa salafku Qur'aanka say habeenkii ugu kici jireen. Waxa weeye, yacni waad la yaabaysaa Nebiga calayh salatu wasalaam inuu Suurat Albaqara iyo Suurata Ali Cimraan iyo Suurat Nisa hal ragco uu ku tukaday. Arrinkaasaa Nebiga alayh slat slam ka dhici jiray. Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu marka habeenkii gurigiisa lasoo maro, asxaabta qaarkood way dhegaysan jireen. Shaam markuu tago ama uu tago Yemen, saasoo kale ay u dhegaysan jireen habeenkii qiyaamuleylkiisa. Markay isu yimaadeen isaga iyo Mucaad ibnu Jabalna, waxay iswarsadeen: habeenkii sidee yahay adiga qiyaamuleylkaagu? Arrimahaasay ka sheekaysan jiray. Qur'aanka habeenkii goorma akhridaa? Caamatu saxaaba wa caamatu salaf Qur'aanka waxay akhrin jireen habeenkii bay akhrin jireen, salaadayna ku akhrin jireen. Waana midda u dhexaysa innaga iyo quruunta, innaga iyo iyaga inoo dhexaysa. Waa waxa inagu aynu khilaafka iyo dhibka iyo dembiga iyo kala tagga iyo isnacaybka iyo sabir la'aanta iyo waxaasoo dhan, cudurradaasoo dhan aynu innaga inoogu badan yihiin, iyagana ay ugu yaraayeen. Sababtu waxay tahay qalbigooda ayaa aakhira ku xirmay, jannada dalabkeedu ku xirmay, naarta cadaabta iyo ka baqideedu ku xirmay. Halkaasayba ku xirnaayeen, halkaasay habeenkii ku xirnaayeen. Saas darteed maalintiis may dagaali jirin. Annagu laakiin habeenkeennii baa wuxuu yahay habeen baas. Habeenkeennii waa habeen baas. Habeen baas markuu noqday, maalinteennii buu raad ku yeesho, maalin baas bay noqotay oo la isdagaalo. Maxaa dhacay? Ninkii islaantiisu ma heshiin karaan, wiilkii oo walaalkiisu ma heshiin karaan, labada saaxiibka ama walaalaha ma heshiin karaan. Siyaasad laguma heshiin karo, oo xoolo laguma heshiin karo, oo masjid xataa laguma, oo wax lagu heshiin karaa ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Dadka habeenkooda waa habeen baas noqday. Habeen baas markuu noqdayna qalbigoodii baa qalalay. Qalbigoodii markuu qalalayna, Alle subxaana wa tacaala meelay ku ba'ayaan iyo meelay ku baaba'ayaan dankama laha. Waxaa laga sheegay Abu Isxaaq Asabiici, wuxuu ahaa nin culimmadii salafka xadiiska ee ka mid ahayd. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey: "Sheekh Abu Isxaaqow, maxaa kaa soo haray?" baa la yidhi. Nin weyn oo da'ah baad noqotay hadda, yacni aad buu cad u noqday oo habeenkii xataa ilaa la istaajiyo ma istaagi kari jirin isaga keligiis. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi tabartii waa dhammaatay, dhallinyaranimana waa tagtay, hadda habeenkii kuma tukan karo ilaa Suurat Albaqara iyo Alcimraan maahine, wax kale kuma tukan karo," buu. Habeenkii wax kaloo aan akrin karo malaha yaraat. Marka inta la istaajiyo ayaa kor loo qaadiy, labada garab laga galo, garbaha laga galaa la istaajin jiray. Markii uu aad qumaati u istaagana ma uu rukuuci jirin baa la yidhi ilaa Suurat Albaqara uu khatimo. Suurat Albaqara markuu khatimo buu rukuuci jiray. Cibaadadooda horta saasay ahayd. Dumarka laftigooda saasay ahayd. Gabar saalixadda gabdhahaas ka mida ayaa ninkeeda habeenkii haraati ku dhifatay. Markaasay tihi: "War ka kac, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisuba ka xishoodeen oo dadka saalixiinta ka xishoodeen, khuuradaada badan baa laga xishooday," bay tihi. "Ka kac, ka kac oo Ilaahay subxana wa tacaala u tuko." Markaasay haraati inta ku dhifatay, iyadoo salaaddii tukanaysa ayay isagana salaaddii u kicisay. Sidaasay habeenkii Ilahay ku wada baryayeen. Waxaan isweydiinaynaa, maxaa kuu sahlaya inaad ku kacdo? Awalan, maalintii horta Ilaahay ha caasin oo isaga iyo macsida iska dhowr. Haaniyan, maalintii isku day inaad qayluulad qaadato ama waqti yar aad ka seexato, walow nus saac ama rubuc saac, si habeenkii ay wax ku tarto. Haalian, habeenkii goor hore inaad seexato. Raabican, arrinka afraad waxaa weeye inaadan habeenkii cunto aad u culus aadan waqtigaad seexanayso aadan cunin, si ayan habeenkii kaaga baahin, salaaddii ayan kaaga bixin. Saadisan waxa weeye inaad niyeysato inaad soo kacayso, xataa niyadaas baa Ilahay ajar kugu siinaya. Arrinka shanaad waxaa weeye ama lixaad, inaad wakti wax ku soo kiciya aad samaysato, ama cid yani maarata kusoo kicisa oo khayrka jecel saasoo kaleeto, ama saacadaha iyo waxyaalaha la buuxsado iyo inaad ku tala gasho. Arrinka toddobaad waxa weye inaad akhrido siiradii iyo salafkii ridwaanullahi calayhim siday u kici jireen ama habeenkoodu sida uu ahaa, inaad ka akhriso kutubta taariikhda sida ay ugu qoran tahay oo wax badan aad ka akhriso. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo Oo shaydaan kaa celiyo oo Alle subxaana wa tacaala uu ku soo kiciyo. Nin ayaa weydiiyey Xasan Albasri radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: "Xasanow, habeenkii ma soo kici karaa, sidaan yeelaa?" Wuxuu yidhi: "Maalintii ha caasin, isagaa ku soo kicinaya habeenkii, insha Allahu tacaala." Marka waktigii halkaasuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, walaalayaal, inuu naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir la leh, xiriir gaarana la leh, ilana subxaana wa tacaala barya saacadaha Ilaahay subxaana wa tacaala nusuulkiisa ee habeenkii. Waana waqti aan soo noqonayn oo hadduu ku dhaafo dib aan kugu soo noqonayn weeye, ma soo noqonayo mar dambe. Habeen walbana haddii aad maarata si fiican u kacdo, xataa culimadu waxay yidhahdeen habeenka dambuu la sii hadla, wuxuu yidhaha: "War ninkaasu nin fiican buu ahaa ama qofkaasu qof fiican buu ahaaye, u fudaydi adiguna oo habeen yahow, habeen yahow, habeen fudud u noqo," ayay yidhahdeen. Xataa habeenadii ayaa isu kaa maaragtay dardaarmaya. Maxaa yeelay waxaanu dhamma khalqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye oo markhaati maalinta qiyaama kuu noqonaya. Marka inaynu ku dadaalno. Midda ugu dambaysa oo dhegteenna aan ku xirayo waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala inta aanu salaada waajibin oo soonka waajibin oo jihaadka waajibin oo amr bilmacruuf waajibin oo nahyi can ilmunkar waajibin, waxaasoo dhan faraa'idda intaanu waajibin ayuu Alla subxana wa tacala qiyaama leylka waajibiyey. Culimmaduna waxay yidhahdeen sababtu waxa weeye, maxaa yeelay bani aadamkan qalbigiisa haddaan la hagaajin waxba uma hagaagi karaan. Saas darteed ayaa awalan ay soo degtay yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan, iyo aayaadka makiga ah ee ka hadlaya qiyaamuleylka. Kadib Madiina marka la yimi, iyagoo dadku diyaarsan oo quluubtooda Ilaahay subxana wa tacaala uu si fiican u soo jilciyey, la soo tarbiyeeyey, quluubtooda lagu xiray Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa markaa takaaliiftii iyo adduunyadii lagu sii daayey inay xukumaan. Markaasay quluub iimaan ka buuxda ayay ku xukumeen adduunyadii. Laakiin markaynu inagu adduunyadii ku xukunno quluub khaawi ah, meel walba waa iskaga hor imaanaynaa, adduunyadana waa iska hor daba imaanaysaa. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala an yuwafiqana wa iyaakum ila kulli khayr. Ilahay waxaan ka baryaynaa annaga iyo walaalaha muslimiinta inuu noo dambi dhaafo. Allana subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacala uu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتول أمرنا واحسن خلاصنا واجبر كسرنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى ونسألك الرضا يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك أن تذيقنا لذة الليل وعبادة الليل، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaaka Allahu khayra waaxsan Allahu ilayk, sheekheena Sheekh Maxamed Idriis, muxaadarada qayimka aheyd ee qiyaamuleylka ku saabsan. Ilaah naga dhigo kuwii kuwaantooba teeda toosanna qaata, in sha Allah. Wax su-aal mowduucan ma jiraan, in sha Allah. Waxaan rabaa dhowr qof oo xanuunsan, asbaabo kala duwan dalbanayo duco in loo duco inaan sheego. Halkan qofbaa soo qoray, wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaa iga xanuunsan wiil aan dhalay, hal iigu duceeyo." Qof kalena waxa uu yidhi: "Sheekh, waxaan ahay qof weyn, waana xanuunsanaha, ii soo duceeya." Qof kale wuxuu yidhi: "Adeerkay ayaa kansar ku dhacay, dhakhaatiirtana waxay yidhaahdeen 6 bilood gudahooda qofkaasi wuu ku dhimanayaa, haddana aad buu u il daran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo barya." Qolo kale iyagana soo qoray warqadda, waxay yidhaahdeen: "Sheekh, waxaan haysata dhibaato, weliba hooyo weeyaan." Waxay tidhi: "Mar kasta aan uur yeesho, ilmuhu 6 bilood kadib way iga soo dhacaan, hadda xataa dhowaan waa igu dhacday, ii soo duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ii adkeeyo, Ilaahay ilmo baaraysiiyo." Qof kale waxa uu yidhi: "Mararka qaarkood cibaadada ayaa igu adag, salaatuleyl iska dhaafay, xataa salaadaha caadiga igu adag, waxaana qof xaamilo ah, waana umuli rabaa dhowaan, waxaan jeclahay in la ii soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaha ii fududeeyo, umushana Ilaahay inuu ii fududeeyo." Qof kale iyadana dumar ah waxay tidhi: "Waxaan aad ugu dhibaataysanahay xagga xanaaqa, waxaan jeclaan lahaa inay culammada ii duceeyaan." Rag kale iyagana waxay codsadeen in loo duceeyo oo dhibaato weyn ayaa waxaa ka haysto xagga dhaqaalaha, iyagana waxay leeyihin noo soo duceey. Nin kalena wuxuu leeyahay, halkan warqad ku soo qoray: "Carruurteeda waxaan Ilaah uga baryayaa inuu Ilaahay baari nooga dhigo, noo duceeya." Ugu dambeyntii iyagana waxaa jira owlaad ilmo yar oo shalan halkan laga sheegay oo indhala-aan ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay loo baryo iyaga iyo waalidkooda. Warqadan kalena dad badan oo iyagana cudurka kansar ku dhacaya aad ugu badan hadda waddanka Norway, Weliba labada bil ugu dambeeyey in ka badan dhowr iyo toban qof ayaa u dhimatay, ayaa asbaabo kala duwan ku dhintay, lakiin cudur kansar dad badan waa la ildaran yihiin, dad badan horey u geeriyoodeen. Marka waxaan jecelnahay Sheekh Maxamed Idriis wixii dhintay iyo dadka nool ee dhibaatada haysato dhinacyo badan ka haysato inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barisid. Wallahu tacala aclam. Fadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah. Horta walaalahay dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkooda ha qaado. Qof kastoo dhibana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahu maca Allah qaliila ma tadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weeye midka ajiiba qofka mudarka ah. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard. Marka walaalahay dhammaantoodba inay naftooda ku tarbiyeeyaan oo naftooda ay baraan inay Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan, oo wakhtiga wanaagsan oo faadilka Ilaahay baryaan, oo habeenkii Ilaahay baryaan, oo salaadaha Ilaahay baryaan, oo Alle subxana wa tacaala baryada. Cibaadadu baryo weeye, cibaadadu waa alla baryaga, Ilaahay la baryo weye. Adducaau huwa alcibaada buu yihi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Adducaau huwa alcibaada. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu baray addoommadiisa inay weydiistaan: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ka waxaan horta walaalahay dhegta ugu xiraya oo u sheegaya oo dhegtooda ku ridaya, rag iyo dumarba, wixii aad Ilaahay u baahato inta weysaysato oo qiblada u jeesato oo laba ragco oo khaalisa, sidaa adigu wax u dareemayso cidina uma dareemi karto, Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucdo, oo sadaqa haddaa ka hormarin karto ka hormariso, oo istikfaar ka hormariso, oo waysada hagaajiso, oo hadday habeenkii tahay ee kasii fiican tahay mugdiga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qiblada u jeesato, Ilaahay gacmaha u horsato, Ilaahay inaad barido oo Ilaahay subxana wa weydiisato oo ku ilxaaxiso oo ducada ku celiso oo aadan ka go'in oo aadan joojin oo aadan hal mar ka dhigin ee had iyo jeer aad ducada saa u badiso. Horta inaad naftaada barto Ilaahay subxana wa tacaala wax walba. Addoommadeenna saalixiinta ah qaarkood waxay leeyihiin: iska dhaaf wax weyne, baarkinka baarkiyeeriga waxaad tidhaahdaan haddaan meesha ka waayo Ilaahay baan weydiistay, Ilahu baarkiyeeriga iisaa, Ilaahu xaaskayga akhlaaq dabeecad xun dabeecaddeeda Ilaahu toosi. Yani suuqa haddii uu u baxo xataa inuu Ilaahay subxana wax walba weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacala. Horta dabeecadda inaan baranno oo nafteenna barno, shay kasta iyo tallaabo walbaad qaadayso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido. Nabiyullahi Ibraahim bal siday nebiyada Ilaahay u baryayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala: rabbanaa inaka taclamu ma nukfi wama nuclin wma yakfى calaa Allahi min shayin fi alardi wala fi الsama, alxamdu lilahi aladi wahaba lii calaa alkibari Ismaaciila waisxaaq, ina Rabbii lasamiicu ducaa, rabbi ijcalnii muqiima salaati wamin duriyati, rabbana wataqabal ducaa, rabbana اغfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Yani rabbana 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 9 jeer buu kusoo celinaya rabbi. Yani horta inaynu walaalahay waxaan u dardaarmayaa inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay baryadiisa badiyaan oo Ilaahay iyagu danahooda u sheegtaan oo Ilaahay habeenkii ku qarsadaan dantooda aan cidna ogeyn. Alle waa raxiim, Alle waa qariib, Alle waa mujiib, Alle waa waduud, Alle waa shafiiq, Alle waa shafuuq. Ilaahay subxana wa taala ku naxariis badan, kuu dhow, Alle subxana wa taala ku maqlaya, ku dhegaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal barya, waxa weydiista. Bani aadam kale wax idiin tari karaa ma jiro. Sida adigu aad Ilaahay u baryi karto cid kugu tarjumi kartaa ma jirto. Luqadaa doonto ku bari, afkaa doonto ku bari, Ilaahay subxana wa tacala isu tadalluli, Ilahay subxana isu dulley, isu bihinbihi, Ilahay isu jejebi. Markaas Ilaahay subxana wa tacala bari, wax walba Ilaahay subxana wa tacala uu ku siin. Ducada qofka haysta albaab maxaa ka xiran? Maxaa ka xiran? Qof Ilaahay haysta wax ka xirana ma jiraan. Marka horta taasu waa dardaaran walaalahay aan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtiina, hadday ilmo la'aan tahay, hadday xoolo la'aan tahay, san sheegna, hadday wax walba tahay, Alla subxana wa tacala khasaa'intiisaa furan oo buuxda oo ku siinaya. Nebiga Zakariya calayhi salaam waa u jeednay suu Ilaahay u weydiistay, Ilaahayna waa siiyey. Ducaa lmutar khaasatan markuu qofku dhibaataysan yahay oo isagu dhibta dareemayana way kasii daran tahay. Gabadha aan ninka lahayn hadday Ilaahay weydiisato habeenkii, Ilahay subxana nin saalixa buu isakhiray. Wiilka aan haysan, Ilahay dalabaadkaaga oo dhan Alle subxaana wa tacaala hor dhigo ayaan leeyahay. Walaalahay rag iyo dumar,
Gabdho iyo wiilal, dhallinyaro, khaasatan dhallinyarada waxaan u dardaarmaya, dhallinyarada iyo da'yarta waxaan leeyahay, haddaydinaan hadda intaad da'yar tihiin aydinaan cibaadada qabatiimin, odaynimo kuma qabatiimaysaan. Way adag tahay odaynimo inaad ku barataan ama ku qabantitaan. Saas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay dhallinyarada Ilaahay subxana wa tacala u cibaadaysata. Shaabun nasha'a fii taacati illah, Ilahay saasuu u jecel yahay. Maxaa dhacay? Waxa weeye isagoo dhallinyaro ah ayuu qabatiimaya Alle subxaanahu wa tacaala, shahawaadka ka tegaya, markaasuu Ilahay qabatiimaya. Taalibulcilmi, qof cilmi dalbaya oo cilmi raadinaya oo aan habeenkii soo kici karin, waxba cilmi ma keeni karo, waxna ma tari karo. Qof daaci doonaya inuu noqdo oo aan habeenkii soo kici karinna, waxba dacwo ma tari karo, naftiisana waxba ma tari karo. Arrinkaa inaad ogaataan wa you have to know that. Arrinkaa inaad dhallinyarada intaad tihiin aad cilmiga tuurtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, qof kasta oo dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Qof kasta oo dhiban Ilahay waxaan u baryaynaa dhibka inuu Ilahay ka qaado. Kuwa xanuunsan ama cudurrada xun qaba, Ilahay cudurka ha ka qaado. Ilahay waxaan u baryaynaa Raxmaan Raxiimka ah, Ilahay Ghafaara dunuubka ah, Sataar alcuyuubka ah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo oo ceebtooda asturo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoodaba Ilaahay dhaafo, waalidiintooda inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa carruurta haysan durriyad saalixa inuu Ilaahay siiyo, gabdhaha uurka leh ama dhibaataysan Ilaahay inuu u sakhiro, Ilahay inuu u fududeeyo, durriyad khayr qabtana Ilaahay siiyo, kuwa obereshanada iyo camaliyaadka qaba Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu ka kaafiyo, Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad iyo camal saalixa inuu Ilaahay siiyo, kuwa cilmiga doonaya cilmis naafica inuu Ilaahay siiyo, cilmi naafic iyo cibaado saalixa inuu Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Qof kasta oo muslimana muraadkiisa khayrka ah ee saaxadan fadhiya, qaacadan fadhiya, ee dhegaysanaya ama maqlaya ama ay gaari doonto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa khayrka ee qalbigiisa ku jira Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculya. Dhammaanteenna inuu Ilaahay nagu kulmiyo khayrka iyo camalka saalixa iyo wanaagga, iyo inaan ku walaalowno oo ku kulanno had iyo jeer isjeclaan iyo iimaan iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala firdowsa, inuu Ilaahay siduu halkan noogu kulmiyey, daacadiisa noogu kulmiyey, Ilaahay inuu jannaatulfirdows noogu kulmiyo, ceebaheenna iyo xumaanteenna iyo dembigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala asturo oo dhaafo. Sala Allah calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.